Si loo kordhiyo u shaqeynta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ayaa madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu kormeer ku tagay xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xarumaha degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradaha maanta uu booqday, shaqaalaha, xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mas'uuliyiinta kula dardaarmay in si hufan ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle. Afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta kaga warbixiyey kormeerka madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tagay xafiisyada wasaaradaha Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad ay umahadsantihiin. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa uu kormeer indhaindhayn ah oo kurgeliid ah ayaa waxa uu ku tegey xarumaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda Hirshabelle ay ku shaqeeyaan. Ugu horreyn madaxweynaha waxa uu kormeer indhaindhayna uu ku tegey xarunta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna runtii soo kormeeray howlaha shaqo ee baaxadda leh ee halkaa ka socota iyo qaabka ay u shaqeeyaan maamulka gobolka. Xafiisyada ayuu madaxweynuhu kormeerkiisa kusoo sameeyey. Waxa uuna la soo kulmay maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Waxa uuna runtii kula dardaarmay inay shaqooyinka bulshada hayaan inay labalaabaan. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa hore usii watay, waxa uu ku tegey qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha sida wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu soo kormeeray howlaha shaqo ee halkaa ka socota. Waxa uu soo indhindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan. Waxa uu mataqaanaa la kulmay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha wasaaradahaas. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha maanta madaxweynuhu uu soo booqday. Madaxweynuhuna runtii waxa uu ku dhiirigeliyey wasiiradu inay shaqooyinka ay u hayaan dowladdu labalaabaan. Shaqaalahuna madaxweynaha waxa uu u ballan qaaday inay runtii heli doonaan abaalmarino ay ku farxaan. Madaxweynuhuna waxa uu u ballan qaaday in kormeerka noocan oo kale ah inuu sii wadi doono, wasaaradaha dhimanna uu soo kormeeri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay mataqaanaa wasaaraduhu u shaqeeyaan bulshada iyo dowladnimadaba. Marka kormeerka madaxweynaha ee maanta intaa ayuu ku saabsanaa. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horey u ballan qaaday in la tayeyn doono wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle si shaqo hufan loogu qabto bulshada Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.